Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbad sanadeedii 2020 ka horjeediyey labada aqal baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa dul joogsaday qodob maalmihii u dambeeyey xasaasi dhaliyey, islamarkaana bulshada Somaliland aada u dhex wareegay, kaasi oo tilmaamayay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu kusoo wajahan yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa waxba kaba jiraan ku tilmaamay hadalkaasi.
Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raalgelin baan bixi, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanaya Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macno soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha.
Mukhtaar Idris Cismaan waa mid ka mid a dhalinyarada Somaliland ee u dhuun daloola siyaasadda Somaliland ayaa sheegay inuu ku taageersan yahay go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay madaxweynaha Somaliland.
Anigoo ah muwaadin ku sugan degmada Arabsiyo, ahna dadka siyaasadda Somaliland u dhuundaloola, ayaa waxaan marka hore u mahad celinayaa telefishinka STN iyo waryaheena weyn ee Muuse Xuseen Xasan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shan qodob oo xasaasi ah. Qodobka koowaad, khudbaddii madaxweynaha Somaliland ujeediyey runtii waxay noqotay mid aanu aada iyo aada ugu faraxnay, iyadoo aada moodo inay dad badani dhaliilo badan markii hore soo jeedinayeen, misna laakiin xagga dambe ay khudbaddii ka hagaagtay. Anigoo hadalladayda soo koobaya, qodobka labaad, waxaanu u riyaaqnay furitaanka axsaabta oo aanaan islahayn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuu ku dhiiranaan doonaa furitaanka axsaabta qaranka. Qodobka saddexaad, arrinta Farmaajo oo ahayd mid culays weyn nagu haysay maalmihii u dambeysay ama intii hadalhayntiisu ay bilaabantay ee uu ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtooda Saleebaan. Waxyaabo badan bay dadku isweydiinayeen, inkastoo siyaasaddu wejiyo badan tahay, haddana isweydiinta faraha badan ee la isweydiinayey madaxweynuhu wuxuu naga siiyey kalsooni buuxda. Aada iyo aad ayaan taana madaxweynaha ugu taageersannahay. Qodobka afraad, waxaad moodaa dadka reer Somaliland gebi ahaanba yar iyo weyn inay wada noqdeen siyaasiyiin. Waxaan soo gaadhay dowladdii kalidii taliskii Maxamed Siyaad Barre oo waqtigii la qaxayay aan ahaa standard one amba fasalka koowaad aan ku qaxay. Waxa la kala ahaa shicib iyo siyaasi. Maanta waxaad moodaa ummadda reer Somaliland inay tahay wada siyaasiyiin. Maqaaxi, majilis, meeshaad gashaba waxaa lagu falanqeynayaa siyaasad oo shaksiyaad xil haya oo aanay xataa diinteenna aanay diinteennu raalli ka ahayn in la aflagaadeeyo. Markaa shicibka reer Somalilandna waxaan leeyahay, wax kastoo yimaadaba horta bal aynaan yaynaan ku degdegine, aynu ku deganaansho ku dayno. Qodobka shanaad oo ah mid xasaasiya, waa muddo, waa qodobaan in badan ka aamusnaa, waa nimaanu saaxiib nahay baan la hadlayaa, afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad, oo runtii ninaanu aada u saaxiib nahaya, si fiicanna aanu isu garanayno. Saaxiibkii Barkhad waxaad moodaa baryahan inuu deg deg badani ku jiro. Ani laftaydu waxaan ahaa shakhsiyaadka ugu dhow Barkhad oo ay runtii xagga siyaasadda iyo dhinacyo badan iskaga dhuun dalooleen, taageerayaashiisa ka mid ahaa. Laakiin waxaad moodaa Barkhad inuu iminka dhinac u xaglinayo. Barkhad anigoon ku fogaan inuu saaxiibka yahay, Waxaan leeyahay saaxadda siyaasadda dib ugu soo noqo, Barkhadoo balada caqliga ka shaqaysay saliimka ah. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa telefishinka STN iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland oo aan maanta jeclaa inay khudbaddii madaxweynaha ay ku qanceen. Imaatinkii Farmaajo iyo wixii social mediaha laga buunbuuninayna aanay waxba ka jirin. Wariye Muuse Xuseen Xasan, aada iyo aad ayaad mahadsantay.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gebi.